Inantii markay magaalada timi waxay la kulantay arooskii inadeerkeedoo habeen dambaa. Habliyo wax ismarmarinaya khaamo ayay aragta. Saytnaa walaal waxaas waxa meekaab baa la yidhaahaa, waa la isku qurxiyaa. Dee igu daba qabta bay tiri. Waa loogu daba qabtay, waa loo mariyey. Waxay ku yidhaaheen sidaanu kaa dhignay ordo isku soo eeg muraayadda. Muraayadda intii saa istaagtay baysti qofka ku daba taagan waayo. Arooskii ciyaartii baa la yimi. Ciyaartii marka la yimi halkaas iska fadhiisata. Waa la kacay. Oohiye oohiye oohi. Iyadu waa fadhidaa, waa taraawiix. Hablu way soo noqdaan, agteeday fadhiistaa, dhididka iska biyaan. Wallahi waynu tuurano. Sheekada kale aan idinku xigsiinaya waxa weeye inan miyiga joogtay, laba hablood baa waxay ku dhasheen dhakhtarka Burcay ku wada dhasheen. Markaa mid miyigaa loo diray oo reerkoodu miyigay degan yihiin, markii ay saa u dhalatay waa la qaada. Midna magaalada. Markaa tii magaalada waxbay ismarinaysaa, way qurux badata, waa gabadh cad oo dixiina oo bilaa burburo, quruxda aad yaabayso. Tii kalena dhuxul bay u ekaatay. Deedna inantii magaalada xaggaa aaday waxay tiri soo eeg reerkii. Inantaana hooyadeed waxay ku tiri adigii Kawsar adaa caddaan jiray markaa dhalateen. Markay u timay saa u eegto masay tiri yaa hooy maxaad meenta ku falasaa? Bataasaan ka caddaan jiray. Masay tiri adaa ka caddaan jiray. Oo aniga maxaa igu dhacay? Dee adigu miyi baa joogta hooy waysna. Inantii way dhaaratay inay magaalada qabanayso. No, maanta iigu dambaysa miyi. Naa hooye iska joog, naa hooye. May. Islaamu waa kuwa iska yidhaa habaarkaygaad qabtaa orod waaye. Waa ku tiri. Inantii markay magaalada timi waxay la kulantay arooskii inadeerkeedoo habeen dambaa. Habliyo wax ismarmarinaya khaamo ayay aragta. Saytnaa walaal waxaas waxa meekaab baa la yidhaahaa, waa la isku qurxiyaa. Dee igu daba qabta bay tiri. Waa loogu daba qabtay, waa loo mariyey. Waxay ku yidhaaheen sidaanu kaa dhignay ordo isku soo eeg muraayadda. Muraayadda intii saa istaagtay baysti qofka ku daba taagan waayo. Way sheekday. Waxaa lagu xidhay baalal, haadad baa loo sameeyey, kuwan waa la soo kiciyey. Kuwan waa la soo kiciyey, dibnaha waa la barariyey. Maxaa jira? Wax kale laga dhiga. Markay aragtay inaan qof dabadeeda taagnayn, waxay yaqiinsatay inay iyada tay qofkan oo caynka laga dhigay. Waxay soo xasustay orod habaarkaygaad qabtaay hooyadeed markay ku lahayd. Imtixaan kale iska tuurtay, soo raxaabatay, taalla baaye habaarkii hooyaday baa igu dhacay, layga soo gaadha. Qaylay ooda ka wadha, waa lagu soo yaacay. Maxaa ku dhacay? Waxay tiri habaarkii hooyaday, bal afka heegasa layga dhigay, baleega dibnaha, baleega indhahaygi, bal timihii ay soo yaacay ee wajahadda. Saa lagu joog joog. Meekaab baa lagu mariyey, waxaan waa lagu qurxiyey, wakaasoo wuu kaa ba'ayaa, wuu kugu ba'ayaa, wuu kaa ba'ayaa, waa la qancinayaa moogta, waana kugu ba'aya. Deedna waayay bay tiri arooskii ciyaartii baa la yimi. Ciyaartii marka la yimi halkaas iska fadhiisata. Waa la kacay. Oohiye oohiye oohi. Iyadu waa fadhidaa, waa taraawiix. Hablu way soo noqdaan, agteeday fadhiistaa, dhididka iska biyaan. Wallahi waynu tuurano. Way yaabto, waxay tii arooskii walaalka cid waliba waa u ciyaaraysaa, adiga maxaa ku haysta? Markaa dambe waa inaad kacdaa oo raacdaa. Ciyaarihii bay saa u qiimaysay, mid gacmaha la is haystaa sana la leeyahy, mid waa buuq baa la samaysanaya. Taa buuqaa ma samayn kartid bay istiri, tii gacmaha la is haystay bay ka heshay. Way soo carartay, miis bay gacanta saa u soo raacisay, ilmo ciyaala oo ilmo yar oo ciyaala ayay labadaa qabatay dhab. Kii yaraana uu naxo saas u eeg. Marka ayuu saasay leedahay wiif. Kii yaraana inta ka farta allee degada, allee degada, allee degada. Wuxuu moodaya inay hidhaynayso, inay hidh ku dhufanayso moodaya. Allee degada way isla wareegeen, way isla wareegeen. Hooyadii baa aragtay ilmaa yar. Mise inta ka qabatay, naa siidaa saat, naa noo siidaa ilmaa yar, xaggaad hidh ugu dhufanaysaa? Waan la ciyaarayaa. Oo ciyaarta ma wejigaad hidh kaga dhufanaysaa? Way soo durugtay, waxay aragtay mid xamaalahoo isagu meesha aan ciyaarba u iman oo muruq iska saaraya. Isagu ciyaarba u iman muruq iskaga saaraya. Way u soo raacday, labada gacmood bay ku dhigtay. Kii baa saa u eegay, wuxuu is yidhi waxaad samaysaa aragtay u dabci, wuu dabciyey. Waa ta saa tiri intuu kab la baxay wuu car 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 car. Ya wallahi inaad ilkaha liqi buu yidhi, haddaad isagu wuxuu moodaya hidh ku dhufanayso. Amarow xaasil Hablaha guriga ay ku soo degtay joogaa waxay is yidhahdeen tahriiba, soo tahriibay is yidhahdeen. Marka iyadu tahriib waxaa ma taqaano. Waxay yidhahdeen barraynu baxaynaa, caynkanaynu samaynaynaa, habliyo tashanaya aragta. Marka waxay moodaysaa inay suuqa u baxayaan. Markaasay tiri, de walaal annaga raaciya, naa waanu tahriibaynaa, waa naa iigu dara, suuqay moodaysaa iyadu, laisma fahmin. Waxay yidhahdeen aamus waaye. Waxay sataa moobilka yare tooshlaa oo cinjir lagu xidhay, xinjir 9 jeer gaadhi jiray. Dabeedna way soo baxeen. Baskii waxaa lasoo raacay basas dhaadheer oo ka soo baxa Burcaa lasoo raacay xagga Hargeysa. Waxay maqli jirtay wixii dheer waa tareen bay aaminsantay, tareen baa dheer bay aaminsantay moogta. Qoortay kala dhacday, waa isbabinaysa. Hadda dabayshaa kurta ku jaraysaba, haddaad dibadda haddaad qoorta ula baxdo, intaa reer magaalnimo iyo khaan bay ka baadhaysa. Amarow xaasil waxaa la yimi Etoobiya la yimi, waa laga soo socday, magafaa la yimi. Waa tan markan la isbaadhayo la odhanayo in qof walba dee hooyadaa garaacoo lacagtii keen, magaranaysa. Ayaa safki baa la galay. Waxay is leedahay safka xagga hore ka gashay. Waxay is tiri, saad baska xagga baskii bay moodaysaa in la raacayo, sad xagga hore u gasho. Deedna magafi baa ku yidhi, haadaa raqam umi taxaraki. Say tiri, yaa suu yidhi, haadaa raqamu umi, garaac hooyadaa baan ku yidhi. Oo intuu dhalaalay dee show gacantaasu qabtay, hablaha reer migana lama taabto. Say tiri, aa wallaahi waa xaal, wallaahi waa xaal oo bilaahi odayaal baa iska arkaysaa bay tiri. Dabeedna markuu arkay ayuu dhirbaaxa. Hablihii eedada dhashay xagga dambe ku jiraan. Say isagoo dee saaw haya, naa walaal heedhe deena kaygala hadla bay leedahay. Markaasay leeyahay dee wuxuu ku weydiinaya lambarka hooyada. Naa hooyada inaanay lambar lahayn waa ogtiin, inaan igala hadla bay tiri. Hablihii baa la hadlo ku yidhi, saddexdeedaa meel baa laga wada bixinaya, eedadood bay lambarka u qoreen. Waa lala hadlay, waa la sii daayey. Waxaa la yimi Yurub baa lasoo gala. Horta mee badda markii lagu jiray ayay Allah hayaay meeshan ay keentay waxay badda buluuga war waxay waxani waa boodaya. Markaasaa laba nin baa loo diro xooga, midna waxaa la yidhi baalsamana ka fadhiiso, midna 11. Waa la buquuji, gerf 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 gerf, taasuna gurto, haddii kale doontay qulbaysaa moogta. Talyaanigaa la yimi. Talyaaniga waxaa jira qola kaa soo kaxaynayso dee Yurubka soo gelinaysa. Markaasay mid baa halaa ka soo cararay, straight 24 baynu maranaa, 21 kan kulaabana balaayo soo shuba halkaasoo markaaba halkaasaa ku shubaya, Jarmal kaga shubaya. Deedna masay tiri, anuu ma raacayo cidnaniyo. Ma gafii bay wada moodaysaa dadka, ma garanaysa. Say tiri, may ma raacayo. Deedna hablihii si ay u qanciyaan waxay ku yidhahdeen, maadana ka garanayn cambaraa dhashay, wayna kalmaabtiga ahayn ninkan ma isagii ba ahaa. Way soo haado, intaasay ku dhufatay dhirbax bub. Markaasay tiri, ilaa maanta intii nalaga dhanaasanaya xaggaa joogta. Ma gafi bay sheegaysaa, xaggaa joogta bay tiri. Markaasuu isna yaabayoo wuxuu is yidhi, intuu feer u milay wuu is yidhi u celi. Deedna habliyaa ku yidhi, iska daa, iska daa, way waalanta walaal. Markaasuu waayayna marsha inankii waxay yidhahdeen u jil, inankii eedaday dhashay u jil iska dhig. Tareen bay soo wada raaceen. Inankii deedna wuu ka sheekeynaya, imika mustawicii baynu maranaa, masaajidkii muslimiinta halkaa kiniisadii bay ka laabanay, straight 24 dhulka hoostiisaynu maranaa buu yidhi. Dhir baaxay qaado intaasay ku dhufatay. Waxaan kitaabka lagu sheegin baa anaga noo sheegaya, waa daacadnimo licdada caadiga ahayd. Dabeedna markaasuu yidhi, intuu saa yidhi buu yidhi, wallaahi waa dhulka hoostiisii. Misay xaggaa kaga soo wareejiso, bo waa ku dhufatay. Haddana intuu dheg iyo dhaban fujiyey buu yidhi, dhulka hoostiisa marnaba dood baad ka qabtaa. Say tii, maya walaalo. Waxaa ugu xaraabo badnayd ayaa markay joogtay Yurub ayay walaasheed garaacda. Deedna walaasheedoo shaah cabaysaa ka qabatay. Misay walaasheed shaahay qubta. Misay tii, maxaa kugu dhacay? Misay tii, macaa jecel bay kaga dhacday, waan qubay. Deedna annaga xaggayga waa la dhaadhiciyaabe khaamay ka soo sheekadaasina intaasay ku eeg tahay.